Waxaan u baahannahay inaan dhaafno in hooyada Soomaaliyeed ay isku dhimato, inaan dhaafno oon ka gudubno in ilmaha yar ee Soomaaliyeed ee dhalanaya ee asagoon shinu dhalad ahayn ama xilligiisii aan gaarin dhashay uu waayo meel lagu soo xanaaneeyo. Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno in waayeelkeenna iyo dadkeenna gaboobay ay waayaan medical careka, xataa waxyaabihii basic ah inay waayaan. Waxaan u baahannahay inaan ka gudubno in dadkeennu ay u dhintaan cudurro yaryar oo si fudud lagu daweyn karo. Waxaan u baahannahay in aan ka gudubno in dadkeennu ay maalin walba u safraan, safarro dhaadheer u galaan, wixii yaraa ay hantida ay lahaayeen ay ku dhammeeyaan si ay check out jeeb ay ayaga checking isugu soo sameeyaan xataa. Waxaa la soo gaaray xilligii aan sidaan sheegay u fakeri lahayn sida bani aadamku u fakero, u noolaan lahayn sida bani aadamku u noolaado. Caqabadaha inaga hortaagan ee aan naqaanno waxaa kow ka ah nabadgelyo xumada. Waxaan ku dadaalaynaa, ay xukuumaddu ku dadaalaysaa, haddii Ilaahay idhaahdo, in laga baxo nabadgelyo xumo Ilaahay idankiis. Waxaan ku jirnaa dagaal, waxaana kula jirnaa kuwa dadka laaya, bani aadamka colka la'ah, nolosha colka la'ah dartood, nabadgelyo-aan darteed oy kuwaasi dhigteen isbaaro dadkeennu u baaba'ayaan. Waxaan ku jirnaa dagaal loo galay si loo ilaaliyo humanity-ga iyo bani aadamnimo lagu ilaalinayo. Waxaan rajaynaya inaan ku guulaysan doonno haddii Ilahay idhaahdo. Waxaa inoogu xigaa laga bilaabo meesha laga xoreeyo nimankaas inay ka bilaabato nolosha, inay ka bilaabdo oo ay ugu horrayso biyihii la cabbi lahaa, caafimaadkii, waxbarashadii, maxkamadihii iyo booliiskii iyo maamulkii inay helaan dadku. Waxaan codsanaynaa in dhammaan our partnerskeenna oo horey aan ugu mahad celinay, haddana u mahad celinaya mar kale, inay nagala shaqeeyaan arrintaas. One of the big challenges oo hadda xukuumaddan hor yaalla waxaa weeye marka la xoreeyo dhulkii in la camiro oo ay dadkii helaan basic serviceskii ay uga baahnaayeen dowladda. Waxaan samaynay National Stabilization Strategy oo halkan lagu soo bandhigay oo dhammaan saaxiibbada iyo partnerskeennu ay ka soo qayb galeen, taasoo ujeeddadoodu ahayd in marka la qabto meel oo cadowga laga xoreeyo inay dadku helaan adeegyadii aas-aasiga ahaa oo ay kow ka tahay adeega caafimaadku. Waxaan rajaynaynaa in ay jawaab fiican ka soo bixin doonaan. Waxaan rajaynayaa inaan iska kaashan doonno si aan dadka Soomaaliyeed ay ugu noolaan lahaayeen sida adduunka looga nool yahay. Soomaalida, dadkeenna Soomaaliyeed, dhibaato aad dad aad u adkaysi badan waayo. Waxyaabaha soo gaaray hadday dad kale soo gaari lahaayeen, ma filayo inay dalkan ku dul noolaan lahaayeen. Laakiin firfircoodida iyo resilientiga dadka dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa keentay inay noolaadaan oo ay dhahaan, "We are still alive, weli waan nool nahay, maanaan dhiman." Waxaan u baahannahay marka in waa soo jeedsannay haddaan Soomaali nahay inaan noolaanaan rabnaa. Waxaan rabnaa in noloshaas nalagu gacan qabto. Waxaan maalin walba dadkeennu ay u dhimanayaan oo ay la rafaadayaan problem oo man made ah oo bani aadamku abuuray, oo aynan laakiin ayagu aynan haba yaraatee abuuristiisii problemkaas aynan dadkeennu wax contribution ku lahayn. Climate change iyo dhibaatada uu abuuray, abaaraha ka dhashay iyo culayska ka dhashay, ma filayo climateka dhibaatada lagu haya dadka Soomaaliyeed in ay 0.1 kuma laha. Wax alle waxay ku leeyihiin ma laha.
Waa adduunyo kalaa soo abuurtay, haddana annagayna affect garaysay. Waxaan xaq ugu leenahay marka in compensation naloo sameeyo, taas oo micnaheedu yahay in naloogu magdhabo dhibaatadaasna gaadhay, in dadka Soomaaliyeed loogu magdhabo at least in basic serviceskii ay u baahnaayeen in laga taageero inta dowladdoodu ay ka muruq goosanayso, ay ka weynaanayso oo ay awood ka yeelanayso. Dalkeennu waa barwaaqo. Cadowgaas markaan isdhaafinno, Ilaahay idankiis, deyntana laynaga cafiyo, waxaan u dhaqaaqi doonnaa dhinaca horumarka iyo nolosha. Wakhti dhow waxaan rajayn doonnaa inaynaan ka wada hadli doonin waxyaabaha basicska ee hadda saan sheegnay aan ka hadlaynay, inaan ka wada hadli doonin, laakiin aan ka wada hadli doonno inaan annagu aan caalamka wax u tarno.